Waxaa xalay baaqday oo qabsoomi waayey shirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo ka dhici lahaa aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sababta uu shirkan u baaqday ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu miiska soo saaray sharuud uu hordhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo haddii la fuliyo shirku uu furmayo, haddii kalena aan la isku imaanayn oo uusan shirku furmaynin. Sharuudda Axmed Madoobe uu miiska soo saaray ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada ka soo saarto gobolka Gedo, halkaas oo horey dagaal culus ugu dhex maray ciidamada labada dhinac. Ilo ku dhowdhow Axmed Madoobe ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu xalay gurigiisa ugu yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo kala hadlay shuruudaha uu ku xiray bilaabashada shirka, lamana oga waxay isku afgarteen labada hogaamiye. Shalay gelinkii dambe madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan saacado badan qaata la yeeshay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ay ka wada hadleen xiisada ka taagan gobolka Gedo. Xogta aan kulankaas ka helnay ayaa sheegaysa in labada mas-uul ay isku fahmi waayeen arinta Gedo, islamarkaana taliyaha NISA ballanqaadyadii uu usoo bandhigay hogaamiyaha Jubbaland uu Axmed Madoobe diiday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay xubnaha beesha caalamka ee hordhigay shuruud uu doonayo in la fuliyo inta uusan furmin shirka, taas oo ah in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo ee Jubbaland. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa shalay duhurkii qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku shaaciyey kulanka xalay ay yeelan lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo qoraalkaas loo arkayey mid madaxtooyadu ay ku iclaaminaysay kulanka, laguna qarinayay khilaafka iyo shuruudaha Jubbaland ay wadatay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa habeen hore kulan cashaha la yeeshay madaxweyne Farmaajo, mana aysan soo bandhigin shuruudda la xiriirta arrinta ciidamada jooga Gedo, waxaana ay aqbaleen ballantii la qabtay ee ahaa in xalay uu shirku furmo. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warqaad u sheegay in labada madaxweyne ee goor dambe oo shalay ahayd ay kusoo wargeliyeen Villa Soomaaliya in ay waqti dheeraad u baahan yihiin, islamarkaana shirka aan la furin. Axmed Madoobe waxa uu degan yahay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, mana uusan soo hadal qaadin kulamadii hore ee cashada madaxweynuhu u sameeyey sharuudan, ayuu yidhi mid ka tirsan shaqaalaha Villa Soomaaliya. Warar xogogaal ah oo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Deni ay ka tashanayaan shirka sidii looga qaybgeli lahaa, arinta ciidamada Gedana shirka dhexdeeda loo keeni lahaa. Laakiin Axmed Madoobe ayaa waxa uu muujinayaa shaki iyo tuhum badan oo ah in madaxweyne Farmaajo uusan ciidamada ka soo saari doonin gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan janalkeena Warqaa TV. Markana, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dalalka shisheeye uga digay inay saameyn ku yeeshaan doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta, ayaa haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero u fidinayso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo ee kasoo horjeeda, kuwaas oo tartan la geli doona. Warar aynu ka helnay ilo ku dhowdhow safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya Abu Dhabi ayaa dhaqaalo badan ku bixinaysa sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda hadda jirta iyo Imaaraadka ayaa isku xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay la safatay jasiiradda yar ee Qatar, taasi oo ay dagaal siyaasadeed ku soo qaadeen Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya xulafa ay hogaaminayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taas oo horey sharci darro ugu soo gashay dalka, balse hadda qaab dhuumaalaysi ah ayay uga shaqaysaa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Maxamed bin Zaa'id oo ah horjoogaha Imaaraadka ayaa ku howlan in dowladdiisu ay saameyn ku yeelato doorashada soo socota ee Soomaaliya, si saameynta Qatar ee dalkan Geeska Afrika dhaca loo soo afjaro. Wararka aan ka helayno Imaaraadka ayaa sheegaya in dalkaasi uu haatan ku sugan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, kaas oo la rumaysan yahay in uu isbahaysi siyaasadeed la yahay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si kumeel gaara usii hogaaminayo madasha, waxaana uu maanta kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku matalayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madashaas hogaamiya. Inkastoo aan macluumaad rasmi ah laga haynin ujeedka Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa ay u joogaan Imaaraadka, haddana warar ayaa waxay sheegayaan in kulamo ay la leeyihiin madaxda dalkaasi. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu fursada badan doorashada soo socota, waxaana uu ka mid yahay dadka loo malaynayo in ay codod badan heli doonaan. Wararku waxa kale oo ay sheegayaan in Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran Oo dhowr jeer oo horena xilka madaxweynenimada Soomaaliya u tartamay uu wafdiga Sheekh Shariif ka mid yahay, taas oo su-aalo badan dhalinaysa. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay baryihii ugu dambeysay raadinaysay musharaxiin dhowr ah oo ay maalgeliso markii la gaaro doorashada Soomaaliya oo la filayo in waqti dhow ay dalka ka dhacdo. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isku wanaagsanayn, waxaana labada dhinac dhex maray khilaafyo siyaasadeed oo waaweyn, taas oo dowladda Soomaaliya ay waxyaabo badan oo masiiri ah oo ay xaq u lahayd ay go-aankeeda qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya ma wanaagsana, laakiin Imaaraadku waxay taageeraan qaar ka mid ah gobolada dalka, maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo sidoo kale Somaliland ku sugan, taas oo ah sharci darro weyn oo aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn. Weli wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kulamadii uu safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ee maalmihii lasoo dhaafay la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo kii ugu dambeeyey uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in danjira Yamamoto uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska Dhuusmareeb 3 loona hirgelin lahaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay saacadihii lasoo dhaafay la kulantay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxa ay ku kalsoon tahay in labadan siyaasi ay Villa Soomaaliya kala shaqeyn doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii Dhuusmareeb 3. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul. Waxaa la joogaa xilligii ay hogaamiyaasha muujin lahaayeen xigmad, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in danjira Yamamoto uu maanta kulan wax ku ool ah la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo sidoo kale looga hadlay shirka Xasan Sheekh iyo Yamamoto, heshiiska Dhuusmareeb 3. Waxa aan diiradda ku saarnay in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay raadiyaan tanaasul si waqtigiisa loogu hirgeliyo heshiiskii Dhuusmareeb 3, ayaa lagu yiri qoraalka. Safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yimaadaan Muqdisho si heshiis buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii ay diideen heshiiskii shirkii Dhuusmareeb 3. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu fiirino dhinaca iyo wadanka Kenya, wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Fred Matiang'i ayaa soo bandhigay sagaal qof oo Kenyaan ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xiriirka la leh shabakada Alqaacida. Matiang'i oo warbaahinta kula hadlayay Nairobi ayaa sidoo kale amray in la xiro dhammaan xisaabaadka bangiyada iyo hantida ku diiwaan gashan magacyada amaba la adeegsado kaararka aqoonsiga ee sagaalka maalqabeen. Siyaasadda ama shakhsiyaadka la magacaabay ee la sheegay in Al-Shabaab taageeraan ayaa waxay kala yihiin Xaliima Adna Cali, Waliid Axmed Sein, Sheekh Guya Gorsa Boro, Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Abufida, Nasiiba Maxamed Xaaji, Cabdilmajiid Aadan Xasan, Maxamed Cali Cabdi, Mukhtaar Ibraahim Cali, Mire Cabdulaahi Cilmi. Waxaa wasiirku uu xusay in laamaha ammaanka ee Kenya ay diradda saareen curyaamiyiinna howlgallada Al-Shabaab ee dhaqaalaha ay ku raadinayaan iyo ganacsatada taageeraysa. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in ay raad joogaan ganacsatada bixiya lacagaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee lagu taageero. Sanadkii hore dowladda Kenya waxa ay abuurtay koox u ololeysa la dagaalanka waxa lagu yeero xagjirnimada, taas oo ay guulo waaweyn kusoo hooyeen, sida uu wasiirku sheegay. Al-Shabaab ayaa Kenya ka fuliyey weeraro badan oo ay ku laayeen dad fara badan, waxaana taasi ay dhaawacday sumcaddii amni ee waddankaasi Kenya uu adduunka inteeda kale ee ku lahaa.